Ataxiyaadka dambe intaadan salaada ka bixin ducayso, waa la aqbalaa. Intaadan salaada ka bixin ataxiyaadka dambe, maxaa yeele nabigeena calayhi sala slam markuu saxaabadii soo baray ducooyinkii yaa wuxuu yidhi: "Uma laytakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi fayadcu." Addoonka markuu ducooyinkii nabiga uu baray oo ataxiyaadka gadaashiisa ducooyinka, wuxuu yidhi intaa ka bacdi ha doorto ducada asaga cajab gelinayso, ha ku ducaysto. Waa waqti ducada la aqbalo. Habeenka marka saddex meel loo dhigo, meesha u dambayso adi yacni wixii ka dambeeyo 8 saac, wixii ka dambeeyo, wixii 8 saac ka dambeeyo ama 9 saac ka dambeeyo, qofku inuu istaago oo Alla baryo, Alla baryo waxaa loo baahan yahay wey. Wixii 8 saac ka dambeeyo inuu Alla baryo, ilan waa awqaadda wax la aqbala wey oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, maa bayna alaadaanayni, aadaanka iyo aqimka dhexdooda. Aadaanka markuu mu'adinka adimo ilaa aqimka inta u dhaxayso waa waqti aan ducada la cadinin. Maxaa le nabigeena cala slam wuxuu yidhi: "Adducaau, ducada, laa yuraddu, lama celiyo, bayna alaadaani waaliqaama." Aadaanka iyo iqaamada ducada dhexdeeda la ducaysto lamama radiyo oo lama celiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taana qabso, waa awqaadda ducada la aqbalo ee ducada yaan ku dhaafin. Wa fi sujuud, markaa sujuudsanta, markaa sujuudsan tahay, wax alla wixii ducood u baahantay ducayso. Saxaabada waxay dhaheen hataa milixda, cusbada lagu daray cuntadan weydiisan jirnay Rabbi. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu," markuu cabdiga ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigiisa, wa huwa saajidu, waa markuu sujuudsan. Aqrabu lcabdi, markuu rabbiga ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Ee fakthiruu fi ducaa, fakthiru ducaa, ducada badiyu nabiga calayhi salam. Ha ducada badiya, waa waqti ducada la aqbalo waqtiga aad sujuudsan tahay. Wa xiina yajlisu alimaamu yowma aljumucati, maalinta jumcada imaamka markuu mumbarka fuulo, markuu mumbar intuu khudbada bilaabin, intuu khudbada bilaabin ducayso oo Ilaahay bari. Maxaa yeelay waa waqti ducada la aqbalo mambarka markuu fuulo imaamka uu fuulo. Waqtiyadaasoo kale waa waqtiyada ducada la aqbala wey.